Xubno ka socday madasha samata bixinta ayaa xalay Villa Soomaaliya waxay kulan kula qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka wuxuu ahaa mid ay dalbatay Villa Soomaaliya, waxaana halkaasi tegay madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanka la qaatay madaxda madasha samata bixinta, waxaana ilo muhiim ay tilmaamayaan in diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee xilligan taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray madaxda madasha samata bixinta oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo uu la lahaa, wuxuu si gaara diiradda loogu saaray kulankii xalay ka dhaca Villa Soomaaliya xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo Puntland. Si gaara waxaa la xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadla mucaaradka xaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, arrinta markabka iyo doodaha siyaasadeed ee arkaas kusii shareerayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay madasha samata bixinta, wuxuuna kala doodayay bal sida loo wajihi karo markay timaado khilaafka siyaasadeed iyo tillaabada Puntland dhawaan ay qaaday ee la xiriirta markabka ku xiran magaalada Boosaaso ee magaala xeebeedka gobolka Bari ee maamulka Puntland. Inkastoo shirku ahaa mid albaabadu xiran yihiin, haddana warar kala duwan iyo ilo muhiim waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay madasha samata bixinta sida ay muhiim u tahay in la wajaho mustaqbal siyaasadeed oo dhab ah iyo in la ilaaliyo midnimada dalka iyo in la isku rusheego markay timaado meelaha qaar oo aan la aqbali karin waxa dhacayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay kulanka in diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ugu dambeysay ee Jubbaland, oo madashu dhowaan maray ka hadashay xaaladda Jubbaland ay si adag u cambaaraysay dowladda Soomaaliya eedan u soo jeedisay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, tegitaankii Janan iyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka markale kasoo cusboonaatay. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha ka socday wada hadlay arrinta Jubbaland aanan si weyn la isla qaadan meelaha qaar doodaha siyaasadeed. Dowladdu waxay door bidaysaa in gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ay halkaas hadda u dirtay saraakiil shaqo ay ka socoto, muhiimna ay tahay bal in dadka loo sameeyo dib u heshiisiin oo dadka reer Gedo iyo Jubbaland markay timaado, iyadoo dowladda Soomaaliya tilmaamayso in halkaas ay ka xaqiijinaysa amniga isla markaana ujeedo gaar aysan ka lahayn. Laakiin mucaaradku waxay ku adkaysanayaan ama ay tilmaameen in muhiim ay tahay in Jubbaland siyaasadda si guud loo xalliyo oo aan la kala qaybin ama aan loo wajihin gobol gobol, sida ay tilmaamayaan ila muhiima. Markii shirku soo ilaaday kadib oo saddexda xubnood ee ka socota madasha samata bixinta ay la qaateen madaxweyne Xasan, waxaa la tilmaamay inuu jiray kulan kooban oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa la tilmaamay in daqiiqad isku haray odayaashu oo ay shirka markuu soo dhamaaday kadib ay si gaar isku arkeen. Macadda waxaa sida weyn looga wada hadlay, xogtiisu waxay ahayd mid adag maadaama labadooda keliya ahaayeen. Waxaase la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda si weyn u danaynayo bal in arrinta siyaasadeed marka laga yimaado labada madaxweyne ee hadda ka maqan siyaasadaha ee Jubbaland iyo Puntland, oo Jubbaland khilaafkeedu meel adag uu marayo, in madashu ay la timaado door siyaasadeed oo ka duwan hadda sida u socdaan, gaar ahaana sida adag ee mucaaradku ay garab u siinayaan Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba sheekooyinka la xiriira warkan waxay ahayd mid si weyn isha loogu hayay xilli lagu ballansan yahay in 10-ka bisha Agosto laisku soo laabto wadahadal mar kale dhexmara dowladda dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan iyo mucaaradka oo dhawaan shirkoodii ka dhaca Muqdisho xoogaa isku soo dhawaaday, laguna ballamay in marka laisku soo laabto.